Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Si aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu kaliya laab idinka mahadnaqaynaa oo aannu idinku ducaynaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee aa u dabaaldegteen. Waxaannu aaminsannahay oo aannu ku kalsoonnahay oo aannu ognahay degmadani inay tahay degmada ugu bilicda wanaagsan guud ahaan Somaliland oo dhan. Intaa kadib, bulshada quruxda badan ee isu soo baxday waxaannu aad iyo aad ugula jecelnahay inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Ammaanka aynu ka wada shaqayno, soo diyaar uma nihin? Ammaankaa lambar wan inoo ah, lambar wan ammaankaa inoo ah. Wax allaale wax waliba waxay u dhacayaan inaynu ammaanka sugno. Ammaankaynu ku dadaali doonnaa. Waxaana aad iyo aad iyo aad idinku boorrinayaa, waxaa maraysaan waa laamiyo quruxda iyo qaayaha golaheenna deegaanka oo ugu horreeyo Maayar Ismaaciil baa sabab u ah. Dawlad ahaanna waa, maxaanku idhahdaa, dawladda dhexe waxaannu u nahay halbowlaha koowaad ee gacan haya dawladda hoose ee Ceerigaabo. Waxaannu ku faanaynaa waxa weeye waa bilicdaa Ceerigaabo. Waxaan rajaynayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku wargelinayaa, berritoole waa dabaaldeggii, gobolladaa tartamaya, degmooyinkaa tartamaya. Waxaynu insha Allah bismillaahi kariim ku dadaalaynaa inaynu kaalinta koowaad ka galno, taasaynu ku dadaalaynaa. Ceerigaabo isku duuban oo midaba inoo ballana, Ceerigaabo midaba inoo ballana. Maxaynu ku ballannay? Ceerigaabo mida weeye.
Insha Allahu tacaalaa inaydin aynu gaadhno waxaynu doonayno, dowladnimadeenna, ictiraafkeenna, horumarkeenna, ilaa intaba idin gaadhsiiyo. Waxaad tihiin madaxdii berito. Waa aragtaan mujtamacaynu joogno iminka, waa dhalinyaro 99%. Ceergaabo cidday sugaysaa waa idinka. Gobolka Sanaag cidda uu sugayaa waa idinka. Waxaan rajaynayaa inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo badhaadho iyo midnimo. Tartan baa lagu jiraa, gobolladu tartan bay ku jiraan, degmooyinka tartan bay ku jiraan. Hawlo badan baa inoo yaalla. Beritoka maalin markay mayna dhaafto waynu tashanaynaa sidaynu u qurxin lahayn magaaladeenna wixii naga dhiman. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa dhallinyaradii barakaysan ee meeshan horu marisa oo madaxdii beri noqonaysa inaad noqotaan. Berito 18-kii May weeye. Caawa waa u seexanaynaa, aroorta goor horaynu ballannay. Dabaaldegga rasmigaa waa berito, wadxaraynu muujinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaynu gallo marwanka insha Allahu tacaala.
Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin in aad tagtaan xaafadihiinnii si nabada aad ku nabad gashaan, aroortiina aad timaadaan fagaaraha garoonka Daala Stadium. Ballanteennu soo sidaa ma aha? Xilli hore insha Allah.